Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qodobkii toddobaad ee taxanaheennii 48-ka xeer ee awoodda, xeerkiisii toddobaad. Xeerkan toddobaad Robert Greene wuxuu ciwaan uga dhigayaa "Ka faa'iidayso dadaalada dadka kale, laakiin maamuuskaaga adigu, yacni maamuuska adigu qaado, ka maamuuska ku helaya dadaalada dadka kale adigu noqo." Ama luuqad kale oo ka fudud haddaynu ku nidhaahno, ku danaysa dadka. Waay in qof bini aadmiya oo adigoo kale ah oo karaamadaadoo kale leh oo hankaaga iyo himiladaadoo kale leh oo adduunka inuu wax ka noqdo doonaya aad ku danaysato, ku awrkacsato oo ku danfushataa inay halis tahay dhammaantiin waynu isla wada ognahay. Adduunkana inaanay u wanaagsanayn oo marka lagugu barto qof noocaasoo danaystaa cid waliba iska ka ururinayso, aakhirna inaanay wanaagsanayn oo xisaabe waxaan ka taallo waynu ognahay. Sidoo kale mahmaa baa jirta tirahda "Sirmaqabe Allah u sahana." Waynaga sheegnay haddii qof dhibaato aanu qofkaasi ogeyn aad u geysato, sirmaqabe Allah u sahanay, dhibaatadaasi way kaa go'antay, sidii doonta baa kaaga go'day. Cadaaladda ilaahigaa weeyaan, sirmaqabe Allah u sahana. Robert Greene markaa qaanuunkan toddobaad wuxuu leeyahay, 48-ka xeer awoodda xeerkiisan toddobaad, mar kasta dadka kale dadaaladooda ka faa'iidayso. Ha dadaalaan iyagu, ha daalaan, ha ordaan, laakiin marka ugu dambaysa ay gaadheen maamuuskii qof qaato oo qof isku soo saara meeshii, adigu maamuuska qaado. Yacni ku danaysa dadka, dadaalada dadka ka faa'iid, dadka u daa hawsha, dadka juhdigooda iyo dadaalkooda adigu kusoo shaacbax. Ugu dambayntana markay iyagu daalaan adigu qaado maamuuskii. Horen maamaada waanu soo qaadanay intaan buuggan sharaxaynay. Waxaa qaanuunkan uu aad ula falgalo, qaanuunkan aad u qaadanaya dadka aaminsan xeerkii ay carabtu berigii jaahiliyadii aaminsanayd ee ahaa "Idaa lam tadlim tudlam", haddii aadan adigu wax dulmiyin adaa lagu dulmiyaya. Dadka aaminsan ama adiga adduunkan dulman oo lagugu tumanayaa oo miskiin baa miska la fuulo leh, adiga miskahaaga la saaran yahi, ama adaa wax ku tumanayo miskiin miskiisa fuulaya. Dadka aaminsan adduunkan ama waxbaad cunaysaa ama waa lagu cunaya. Dadka aaminsan adduunkan ama madaxaad wax ka garaacaysaa ama adaa madaxa lagaa garaacaya. Dadkaanay noloshoodu meel dhexe lahayn, dadkaanay noloshoodu ama noloshooda, dadka noloshooda insaaniyaddu ku yar tahay, inaad qof insaanoo bini aadmiya noqotaa dadkii noloshooda ku yar tahay ee nolosha xayawaanka sida xayawaanka oo kale u fakera, ee caqliyadda xayawaan kale, ee caqliyadda qaanuunka kaynta leh ayuu qodobkan aad u anfacaya. Dadka kale ku danayso, xaaskaaga ku danayso, walaaladaa ku danayso, ubadkaaga ku danayso, saaxiibadaa ku danayso, ehelkaaga ku danayso. Qof toxic aho qof walba ku danaysanaya ahow. Ugu dambayntana maamuuska ugu dambeeya adigu isku cimaamad. Waxa iyo waxaa hebel iyo hebel baa sidaa yidhi ha la yidhahdo, hebel baa saa yidhiyo, maamuuska ugu dambeeya adigu la haad. Dadka noocaas buu xeerkan aad u anfacaya. Wuxuu mar kale tusaale usoo qaadanaya ninkii xalqadii hore aynu kusoo qaadanay tusaalaha ee Tesla, ninkii la odhan jiray Nikola Tesla. Nikola Tesla hadda taariikhdiisa caadigaa baadhaan, ninkaas wax kale u ahaa, cabqari buu ahaa. Badiba waxyaabaha elektroniga maanta adduunka yaalla isaga ikhtiraaceeda ama aasaaskii ikhtiraaceeda lahaa, laakiin dad kalea ku magacaaban. Nin aad u qalbi wanaagsan buu ahaa, nin doonaya inuu adduunka o dhan wax taraabo ahaa. Xataa ninkaas wuxuu waday oo uu ku fikirayay inuu sameeyo mashruuc wireless ah, laydh wireless ah, laydh koronto ah oo aan u baahnayn inta badhin la taabto inuu xadhig korontadu raacdo si uu guluubku meesha xagga sare uga baxo. Ee gebigiisa waa wireless oo sida wirelesska nimanka internetka aynu adeegsano kale loo adeegsanayo, laakiin mashruuciisa waa la baabi'iyey. Raggii shirkadihii Thomas Edison ay ugu horreeyeen doonayeen inay lacag ka sameeyaan leyrhkan iyo xadhkahan iyo korontadan iyo waxan ayaa mashruuciisii baabi'iyey. Ninkaas waxa ku danaystay oo ku shaqaystay oo qaanuunkan u adeegsaday xilligaa buuganimuu jirna qaanuunkan laftarkiisa ku dhaqangeliyey ninkii la odhan jiray Thomas Edison oo shirkadiisu shaqaale shaqo ka siiyey. Kadibna Nikola Tesla wuxuu sameeyey aaladdii ugu horreysay ee horseeday in koronto la sameeyo. Kabacdina markii aaladdii uu sameeyey ee korontadii uu sameeyey ayuu xilligii koronto samaynta la gaadhay ayuu ka takhalusay ninkii la odhan jiray Thomas Edison Nikola Tesla. Saasuu markaa Thomas Edison maanta ku yahay ninkii korontada hal abuuray ee korontada helay ee gulubadan iyo waxaan noo ikhtiraacay, Nikola Teslana aan loo aqoonin. Kabacdi uu iskaga tegey Nikola Tesla. Wuxuu tegey haddana nin la yidhahdo Westinghouse, magac noocaasa le. Ninkiibaa isaguna mashruucyo fara badan oo agabka korontada ku shaqeeya uu la waday. Mashruucyada markaa haddii Nikola Tesla dhaqaale ahaan sheerka uu ku helayay waxay ahayd lacag 12 milyan oo dollara. 12 milyan oo dollar oo qarni ka hor joogta lacag ciyaara mahe, 12 bilyan oo imika joogay u dhigmaysa. Laakiin ninkan laftarkiisa isaguna khiyaamay oo ku danaystay oo ka faa'iidaystay, lacag yaroo 216,000 ayuu kaga bedeshay mashaariicdii oo dhan. Lacag yaroo 216,000 qarni ka hor wax kale ahayd, 200 milyan lacag ku dhow bay ahayd qiimo ahaan, laakiin haddana umay dhigmaynin yacni dhaqaalihii uu ka heli lahaa ninka la yihahdo Nikola Tesla. Ninka la yihahdo Nikola Tesla isagoo ah aabbaha ikhtiraacyo fara badan oo maanta adduunka yaalla, haddana dhaqaalihii uu ka kasban lahaana wuu waayey, xuquuqdii ikhtiraacana wuu waayey, waayo wuxuu gacanta u galay dad ujeedkoodu uu yahay in dadaalka Qaanuunkan wata oo ujeedkoodu yahay dadaalada dadka kale inay ka faa'iidaystaan, magaca iyo maamuuska iyo dhaqaalaha iyo shuhrada iyo caanimada iyo wixii waxaa lagu helayey iyo cidda ikhtiraacday iyo hadalhayntana iyagu ay qaataan. Isna wuxuu nin aad u qalbi wanaagsan. Xataa laga yaaba xogtan inay sadma idinku noqoto. Waxa la yidhaahdo raadiyaha, waxa la yidhahdaa maanta waxa ikhtiraacay nin la odhan jiray Marconi. Marconi ninka la yidhahda, waxa la yidhahdaa raadiyaha wuxuu ikhtiraacay 1899-kii, laakiin Marconi muu ikhtiraacin raadiyaha. Raadiyaha exact sida xaqiiqda ah waxaa ikhtiraacay ninka la yidhahdo Nikola Tesla. Ilaa iyo 1897-kiina agabadii ugu horreeyey ee raadiyowga laga sameeyey waxay u diiwaan gashanayeen Nikola Tesla ilaa 1897-kii. 2 sano kabacdi, 1899-kii baa Marconi loo diiwaangeliyey inuu raadiyowga ikhtiraacay. Maanta adduunka marka tahay raadiyowga ikhtiraacay Marconi baa lagu odhanaya. Nikola Tesla cidina ma taqaano. Nikola Tesla waa ikhtiraacaha rasmiga ee bahalka raadiyaha la yidhaahdo, siduu xataa buugga Robert Greene ku caddaynayo, laakiin Marconi buu diiwaan gashan yahay. Dadaalkiisii iyo waxqabadkiisii iyo qalbi wanaaggiisii islahaa adduunka wuxuu qabo oo ummadda iyo adduunka meel gaadhsiiyo, insaaniyadda wax kusoo biiri, ayay dad danaystayaala oo maslaxajiyaala oo manfacajiyaala oo manfacadooda iyo maslaxadooda un eeganaya ay heleen, way ku danaysteen. Dadkiina kama faa'iidin wax lacag lagaga qaato. Dee faa'iidadii ay ahayd inay dadka u yeelato, wax lacag lagaga dhex sameeyey mooyaane faa'iido kale kama helin. Isagiina magac iyo maamuus iyo dhaqaale midna kama aanu helin. Waxaasoo ikhtiraaciyuu sameeyey Nikola Tesla, maadaama nin qalbi wanaagsan ahaayo dadka danaystayaasha ay heleen. In Cabdilla Xasan baabaan filaya ninkii tirnayey, Allah waxaan ay nin gobay guni rifaysaa, ninka ay guntu riftay ikhtiraaciyadii wuxuu sameeyey qadarintoodiina muu helin oo maanta uma diiwaan gashanayn waxa Nikola Tesla uu ikhtiraacay, dhaqaalena muu helin. Heer xataa cimrigiisa sanadihii u dambeeyey uu gabowga ahaa uu faqri iyo balambal iyo gaajo ku qaatay, isagoo siduu faqiirana uu dhintay, maadaama wuxuu dhaqaale haystayba uu geliyey in aadamaha uu ku anficiyo ikhtiraac. Sanadkii 1917-kii ayay shirkaddii ninkan la odhan jiray Thomas Edison ay lahayd ba waxay u soo bandhigtay in Nikola Tesla, maadaama nin ikhtiraacyo fara badan iyo cilmi baadhisyo fara badan sameeyey, ay siiso bilad. Kabacdina wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Waxaad doonaysaan intaad siisaan bilad yar inaan halkan biladan dharkayga sudho, aan meelaha ku xaragoodo oo magac iyo maamuus bug ah oo aan dee waxba itarayn aad ii samaysaan, jirhkaygan dharkan biladu suran tahay xidhanno uu gaajiyo faqri u dhinto, magacaygiiyo maamuuskaygana aan waayo oo wax kastoo aan sameeyo aad idinku sheegataan. Markaad iga haysta biladiinana, biladiinana iga haysta." Wuu diiday. Waa mar dambe uu wax fahmay, waa mar dambe jugtu ay gaadhay, mar dambe uu arkay meesha in la kala danaysanayo, mar dambe uu arkay meeshan inaan cilmiga iyo ixtiraam cilmi midna loo haynin ee shirkad iyo dhaqaale iyo lacag iyo maamuus laga fikirayo. Ninka la odhan jiray Nikola Tesla wuxuu aaminsanaa in cilmiga iyo saynisku ay ka baxsan yihiin xayndaabka siyaasadda iyo loolanka siyaasadeed iyo dhaqaalaha iyo waxaa iyo dhaqaale ku raadinta. Cilmiga isagu wuxuu u qaban jiray just for cilmi. Wuxuu wax u daraasayn jiray si cilmiga aadamaha uu soo horumariyo, wuxuu wax u daraasayn jiray si nolosha aadamaha uu sii fududeeyo. Daraasadihiis iyo wixiisna rag baa intay qaateen ayay magac iyo lacagba ka sameeyeen oo dadkii ay kaga faa'iidaysteen, oo dadkii ay heer xataa la gaadhay in mashruucii uu waday in korontada laga dhigo wireless gebigiisiiba la baabi'iyo. In korontada wireless laga dhigo mashruuca gebigeediiba waa la baabi'iyey. Hadda waan filayaa in iminka ay nagu cusub tahay in lasoo saaro aalado si wireless wax u dabaynaya, masalan saacadda oo kale, tan saacadda Apple oo kale lagu dabeeyo, mobilka oo kale meel la saarayo dabaynaysa, waxyaabo noocaas oo si wireless wax u dabeeya hadda inagu cusub yihiin. Laakiin qarni ka hor buu Nikola Tesla ninka la yihahday kasii fikirayay, waa la baabi'iyey. Wuxuu aaminsanaa isagu loolan shakhsiya iyo dad is eryanaya iyo siyaasad iyo lacag ku samays iyo lacag ku raadinaya in waxa la yidhaahdo cilmigu uu dibadda ka yahay, laakiin dadka gunta abaa helay. Saasaa ninka maanta cidnaanay u aqoonin. Ninka la yihahdo Thomas Edison isaga cagsigiisu ahaa. Ninka la yihahdo Thomas Edison wuxuu aaminsanaa cilmigan iyo sayniskan sababtan u ordayey, u daba ordayey physicskan iyo waxaan u daba ordayey, ujeedkan ka leeyahay waxa weeye inaan dhaqaale weyna ka kasbado, sumcad iyo magacna aan kaga tago. Maanta adduunka marka tahay korontada yaa hal abuuray, korontada yaa helay ama agabkan korontada yaa ikhtiraacay? Thomas Edison baa kugu qoran. Nikola Tesla weligaa maqli maysid. Thomas Edison isagu marka wuxuu leeyahay dhaqaalena inaan ka helo, shirkadeedu ay weynaato, magac iyo maamuusna aan ku yeeshaan doonaya. Sida aawadeed wuxuu ahaa marka laga fikirayo sayniska iyo dahfiidyada cagsiga ninka la yidhaahdo Nikola Tesla ayuu ahaa. Xataa ninka la yidhaahdo Thomas Edison waxaa taariikhiyan u diiwaan gashan mararka qaar ikhtiraaciyadii inuu xadi jiray, siduu doonaba ha u xado ama ha ka gato qof wax ikhtiraacay. Xilliga Yurub waxyaabaa la ikhtiraacaya aad bay u badnaayeen. Qof baa wax ikhtiraacaya, wixii systemkii uu fahmaya uu ka gadanaya, qofkii systemka buu odhanaya, lacag buu siinaya, isaga ikhtiraacii sheeganaya, ama waa laga xadayaaba qofkii. Caan buu ku ahaa arrimaha noocaasa. Waxaasoo dhan oo magac iyo maamuus iyo maanta loo sameeyo ninka la yidhahdo Thomas Edison iyo in waxaan oo dhan uu ikhtiraacayna caanimun bay u horseed. Caanimadiisaas baana sababtay in jarimooyinkiisa iyo xatooyadiisu aanay badanka muuqanin. Xataa isaga afkiisa laga haya hadal ah oo buug laftarkiisu uu soo xiganayo, wuxuu odhanayaa: "Ganacsiga iyo sancadaba waa la wada xadaa.
Ganacsiga iyo sancadaba dadkoo dhanba way xadaan. Lafteyda ayaaba wax badan xaday buu leeyahy, laakiin waan aqaanaa sida aan si wanaagsan wax ugu xadi lahaa, si wanaagsanoo bilaa raadoo bilaa caddayna sidaan wax ugu xadi lahaa waan aqaanaa, taa lii sheegi maayo. Marka ninkan ahaa Thomas Edison, taariikhdiisa markaad baadho ka heli maysid xogaha noocana sida badanka, way adagta inaad ka heshaa, laakiin angala kale markaad ka soo baadho ama Thomas ninka la odhan jiray Nikola Tesla xogihiisa soo baadhaad ogaanaysaa in ninkan wax badan laga faa'iidaysto, lagu danaystay ayaad ogaanaysaa. Awoodda markaa markay noqoto iyo siyaasadda iyo sadwada iyo authorityga waxa la yidhaahdo ee ah qodobka uu buugu ka hadlayo, kama shaqayso caadifad iyo wanaag iyo wadan jacayl iyo dad jacayl iyo dadkan maanta badigoodu siyaasiyiinta ama madaxda ah ee wadan jacaylka idiin sheegta kama dhab aha. Wadan jacaylku kama dhab aha. Laakiin marka la joogo markaa siyaasadda iyo rugaha awoodda marka la joogo, waxaasoo dhan waa ka kacweeyaan, ahmiyad fara badan male. Maxaa ahmiyad leh? Waxaa ahmiyad leh qaanuunka kaynta meesha ka shaqeeya. Qaanuunka kaynta, ama adaa cunan ama waxbaad cunaysa, ama adaa wax ku danaysanaya ama adaa lagugu danaysanaya, ama adaa lagu shaqaynaya ama adaa shaqaysanaya. Heestii berigii dhaweyd soo baxaysay idinka arkayay, intaad sacabka tumi lahayd adiguba noqo ka sacabka loo tumo. Okay, haddii qof kastoo inaga midi uu noqdo qof sacabka loo tumayo, qof kastoo inaga midi uu caan noqdo, dadkoo dhan baa wada caanah. Yaa caana? Cidna. Dadkoo dhan markay wada caan noqdaan, cidna caan noqon mayso, waayo dadkoo dhan baa wada caana. 30-ka milyan ee Soomaaliduba waa caan, cid caan noqonaysa haba yaraatee ma jirto. Marka nolosha maslaxadeeda ku jirta dadku inay kala duduwanaadaan oo qofba uu kaalin ku jiro, laakiin qaanuunkan kayntu wuxuu dhigayaa dabciga xayawaanka dugaaga, dabciga libaax iyo yeyga inaad yeerato, in markaad gaajooto waxaad ugaarsan kartaad ugaarsato, in ugaadhkaa waaweyn iyo ugaadhkaa yaryar baad isku qaado, in qaanuunkaa kaynta ah inaad ama adigu cununtoo lagu dilayo ama adigu wax cunayso aad ku shaqayso, in 90-kaba aad loolan ku jirto, loolan aad adna iskaga difaacayso in lagugu danaysto ama lagu adeegsado amaad noqoto qof user ah, adiguna aad dadka ku adeegsanayso. Qof kasta oo jilicsan oo kuu dabca ama qalbi wanaagsan aad aragto, sida Nikola Tesla lagu sameeyo kale aad kaga danaysanayso. Ninkii la odhan jiray Bismarck aynu xalqadii hore kusoo qaadanay ee ninkii Jarmalka mideeyey ahaa ayaa wuxuu odhanayaa markaa doqomada ayaa tijaabinahooda shakhsigaa wax ka barta. Dadka doqomada ah ayaa joogtu marka iyaga ku dhacda ee tijaabada shakhsiga intay maraan ay iyagu dareemaan xanuunka ay dareemaan wax ka barta. Aniguse waxaan jecelahay inaan tijaabinaha dadka kale wax ka barto. Si guud ahaaneed markaa qaanuunkan waxaan kusoo ururinaynaa ka faa'iidaysiga iyo ku danaysiga dadka kale sida caadigaa waxay kaaga baahan tahay qofkani inaanu dareemin inaad ku shaqaysanayso, aad ku danaysanayso. Sirma qabana Allah u sahana. Inagu waxaan nahay mujtamac muslimiina. Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha dadka uu ciqaabaha ugu soo dedejiyo, marka qaar badan kastaa lagu odhanayo innaga iyo gaalada isku waxbaynu samaynaaye, muxuu Ilaahay subxana watacaala siduu inaga inagu ciqaabayo gaalada ugu ciqaabi waaye? Sababtaanu Ilahay ugu ciqaabayn waxa weeyaan mawduucan adiga iyo gaalku isku si uma ogidin. Mawduucan adiga iyo gaalku isku si uma ogidin. Adigoo maanta og in khamrigu uu xaaraan yahay, Ilaahay subxana watacaala aayad qur'aan oo cad uu ku xaaraantinimeeyey, yani halkaa uu yaalla aad ogtaad saa u og tahay. Haddaad aynu nahna maanta khamriga waynu xalaashanayo, tuulo kasta iyo guri kasta khamriga laga helo, dee dad Ilaahay u bareeray baynu nahay, dad Ilaahay u bareeray ayaynu nahay. Ilaahay cadaabaha ugu kulmayno adduunka inagu dareensiinaya aakhiradaye. Laakiin ummadda gaalada ah ee maanta Ingiriiska ku nool ama Faransiiska ku nooli, Ilaahay kitaabkiisan iyo qur-aankiisan iyo aayadahan uu sheegay xog iyo xaal toona kama hayaan. Waana dulmi haddii innaga iyo iyaga isku si laynoola dhaqmo, maadaama iyagu aanay ogeyn, inaguna aynu wada ognahay. Haddii maanta sinadu dhexdan ay ugu faaftay sida reer Yurub ugu faaftay iyo reer galbeedka oo kale, waxaa hubaalaya in boqolaal cudur aan reer galbeedka ku dhicin ay ku dhacayaan. Farqiga innaga iyo iyaga inoo dhexeeya waa maxay? Inagu waynu ognahay, waynu garanaynaa, xogtii oo dhan baynu haynaa, wax walba waynu garanaynaa, waynu aaminsanahay, laakiin waynu u bareernaa. Ilaahay baynu u bareernaa, Ilah anagu waanu samaynaynaa, dhagaxii soo daadi haddaad doonto. Laakiin kan gaalkahay waxaan oo dhanba ma hayo. Ilaahay inuu waxaan xaaraantilmeeyey iyo laga yaaba diintiisa inuu ogashahay ama kiniisadiisu inuu ogashahay ama diin baanu haysano, Ilahay laftiisa baanu garanayn. Adigiyo kaas kusa laydin ciqaabi maayo. Marka dhalinyaro, fahma qodobka. Waa run oo adduunka qawaaniintan way ka shaqeeyaan, laakiin qofka gaalka ee qawaaniintan iyo waxaan isagu cilmi ahaanta u bartay, isagu cilmigaasoo yaqaaniyo deegaan sayniskaasoo qura ka shaqeeyo, la kala faa'iidaysanayo, wixii jilicsan laga faa'iidaysanayo, iyo qof muslinoo og in wax kasta ay xisaabi ka taallo oo wax kasta Ilaahay subxaana watacaala uu weydiinayo oo wax kasta sababtii ujeeddada ku dhicin la weydiinayo oo aan bartaa lagaga hadhayn, isku si marnaba inay qaanuunada noocana uga fekeraan ma aha. Marnaba qaanuunada noocana isku si iyo isku caqliyad iyo isku mentality inaynu kaga fikirno ma aha. Inagu dad muslimiin baynu nahay, wax walba waynu ognahay oo Ilahay baa subxana watacaala inoo sheegay. Sida awadeed qaanuunada noocan oo kale markaad aad aragto, waa in aad barataa sidii aan adiga qaanuunadan lagugu adeegsan lahayn, ama muslim kale oo Ilaahay u bareeray aanu kugu adeegsan lahayn, ama qof gaalo isagu qawaaniintan aaminsan oo ay kuwani diin u yihiin Aanu kugu adeegsan lahayn. Laakiin haddaad adigu dadka u adeegsato, ogow, sirmaqabe Allahu sahana, wayna kaa go'anta. Haddii maxkamad adduunka joogta aanay waxba ka qaban karaynin, tii Ilaahay subxaana watacaala ee akhriya cadaaladda ahayd iyada aan la isu turaynin ayaa wax ka qabanaysa. Salaamat leh.